Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay wehelinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa booqasho saaka ku tegey guri ku yaala duleedka magaalada Hargeysa oo maalintii shalay tola ahayd la gubay oo ciidamada boolisku ay ku daba joogaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Ugu horreyn markii mas-uuliyiinta dowladda hoose ay goobtaasi gaadheen waxa uga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen qaar ka mid ah dadweynaha degan halkaasi.
Malehee bacle aqale raashinle waxa keenay Cabdiraxmaan Soltelco, waa maayirka magaalada. Inamada gurmanaya ee saxaafadda ee hal iyo jeeraale aan nasan intii dhirtu timid, intaasaan anigu kaga qaboobayaa oon ama colaadaydii ama cadhadaydii dib u dhigaya.
3 cisho weeyaan intay muddadani ay socotay. Dee maanta kumaydaa soo gaadheen. Odayaashii iyo beeshii ayaa wixii fududaa ku guntaday, sidii baana nuu hor joognaa. Nabadgelyadana dee abaalna looguma qabo, waxaanu se leenahay waajibkooda ha la mariyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Ciddii ku kacday falkaa nooc kastoo ay tahay iyo sinji kastoo ay tahayba aad baanu cambaaraynaynaa, aadna waanu uga xunahay. Waxaanu uga digaynaa bulshada reer Somaliland waxyaabaha noocan oo kale ahi waa bahalnimo, ma aha dadnimo, waa bahalnimo, dadqalnimo weeye. Waxaad arkaysaa xoolihii oo gubtay baad arkaysaa hilibkoodii halkaa yaal, kuwa indhaha leh halkan taagan. War waxaanoo kale maaha wax bini'aadanimoa. Annagu ka dowlad hoose ahaan mayorkii baa jooga, wixii qaybteeda waa ka qaadan doonaa, laakiin hay-adaha amniga iyo ciddii ku shaqada leh waxaanu ugu baaqaynaa in ay gacan bira ku qabtaan oo aan innaba arxan loo gelin, si ay ugu qaataan kuwa ay ka dambeeyaan ay ku tusaale qaataan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana yidhi:
Weligeen sheeko iyo shaahi toona kumaynaan arag reer dhan oo intaa iyagoo hurdo dab la qabadsiiyo, halkaa xoolihiisaa u yaallaanoo ciyaalkiin deq lagaga saaro. Horta waan uga tacsiyeynayaa reerka halkaas waxaas ku dhacday. Cidda waxaa samaysayna waxaa idiin ballan qaadaya janankiina waa ka halkan ka tegay imikoo in tallaabo adag laga qaadi doono oo sharciga aan la siin doonin si ayna dib u dhicintan oo kale. Waxaan oo kale hadday nagu bilaabmaan waa sheeko foolxun. Reer dhan oo meel degan inta la dul yimaada in baadrool inta lagu hosheeyo la doono naf iyo maalba inay baxaan, waa masiibe, waa masiibo weeyi. Ilaahay dib inooguma keeno insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa tii inooguna horreysay inooguna dambeysay. Kolley reerka iyo waanu isu soo noqon doonaayo, waxaan u soo qaadnay waxoogaa dhiig joojin oo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay loo dhisi lahaa. Insha Allahu tacaala dib baanu iskaga iman doonaa wixii lala qabanayo reerka, waa laysku noqon doonaa. Dowlad hoose maaha, macal xukuumad ahaan haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala dib baa laysagu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay nabadgelyada waa udubdhexaadkeenna, ha la ilaaliyo. Way dhacdaa masiibadu, ha la dul qaato. Waxaana insha Allahu tacaala ilaahayna aanu dib inoogu soo celin iyadu Ilaahay ka baryaynaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.